Waxaan u mahadnaqayaa dadkii dhibaatadii ku dhacday Hargeysa, suuqii Waaheen, Soomaali, ummaddii Soomaaliyeed ee usoo gurmatay, ee lacagtoodii soo dirtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen, Raxmaanka ha idin karaameeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ra-iisul Wasaare Rooble Mahdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay, wax soo dhiibtayba. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Ummadda ka qayb gashay ee adduunka ku nool oo dhan ee ka qayb qaadatay dhibaatada na waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Ilaahay ha idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen.
Hawiyihii, Daaroodkii iyo ummadihii kalaa naga damqaday oo xaloo dhan nala ooyayay dal iyo dibadba. Soo maydaan garanay? Annaga nooma maqnee. Walaalaha Soomaaliyeedow, Somaliland iyo dowladda ha wadaashaan. Kuwaasi waa dad shaqo tegay, maantuun baanay caddaatay. Annaga xildhibaanadayadii waa kuwaa suuqa nagala dhex ooyaya, gaajiyo haraad shalay nala dhammaystay. Kuwaasina hadba dhinacay raacaan maahe, dhinaca kalunbay culays ku yihiinoo waxay Soomaaliya ka dhaqaaqilaadeen waa xildhibaanada xagga iyaga ka soo jeedeenna qasbayana lagu qasbayo. Soo maydaan garanin? Markaa walaalayaalow, aynu iskaashanno. Maanta siyaasadi ma jirto. Waa annaga intaan jeebka saa gacanta u gelinay adduun weynuhu lacagtu Beledweyne ugu baaqay berigii fatahaadii tii Somaliland keentay baa sanduuqii laga helay. Waxa weeyaan maanta Soomaali ha iskaashato.
Daawadayaal, muuqaalkan aad wada daawateen waa Maxamed BK, waa fanaankii hore ee weynaa ee caanka ahaa ee ka fadhiistay dhowaan fanka, ayaa u jawaabay muuqaalkii hore aan ku baahinay ahaa Sahra Halgan, ood ogeydeen in waxa ay ku hadlayso intiina daawatay aada dhegeysateen. Sahra Halgan waxyaabo badan ayay sheegtay oo ahayd in aysan kaalmo uga baahnayn Soomaaliya inteeda kaleeto, meelay joogtaba ayaga reer Somalilandna ay isku filan yihiin, wax hadda taakulaha ay uga baahan yihiin aysan jirin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed BK arrintaasi arrin ka duwan ayuu sheegay, wuxuuna ka hadlay waxyaabo badan oo aada u tiro badan, isagoo u mahad celiyey dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dhan ee Soomaaliya u mahad celiyey, siba Madaxweyne Farmaajo, sida dowrka lixaad kale ay ka qaateen dhibaatada ku dhacday walaalaheen suuqa Waaheen. Marka arrintani dad badan oo aada u tiro badan ayaa ka falceliyey, oo shacab leh oo sidoo kaleeto siyaasiyiin leh. Sidoo kaleeto waxaa jira iyagana mudaharaadyo maanta laga ka socdo magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dowladda looga codsanayo in loo ogolaado siyaasiyiinta ka imaaneyso dhinaca iyo koonfurta, waa sida siyaasiyiinta ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kaleeto dad aada u tiro badan oo halkan eena ku xusi karin. Maxamed BK waxyaabo aada u tiro badan ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba kala maarmin, isagoo hadalkiisii qiiro iyo sidoo kaleeto yacni qushuuc gaara uu xumbaarsanaa. Sidoo kaleeto wuxuu halkaasi ka tiriyey maanso aad dadku ay oola ilmeeyeen. Ina ka boobin inagii iyo sidoo kaleeto aynii kala dhexbaxo alfanaan BK, aan dhehe fanaankii hore ee Soomaaliyeed ee caanka ahaa Maxamed BK. Marka bal muuqaalka oo dhammaystiran ayaan isla daawanaynaa, kadibna waan isku soo laabanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bishaa marka lagu jiro, dadka walaalaha ah, dadka muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa la iscafiyaa. Bishaa marka lagu jiro muslimiintu way iscafidaa. Yusuf Shaacir, nin abwaan ah oo aada u qaaliya, waana saaxiibna nahay, baa markuu cabirayo cafiska buu mar wuxuu yidhi: "Calcalyada xareed iyo cosobkii nugaaleed, sange carunka daaqiya lagumood cadceed iyo dayaxiyo cirjiidho ku caweeyey nuurkii, inkastoon ku caashaqay calaf ba iga heshaye, anigoon calooshiyo cindigayga kuu qaban, cafis baynu kala nahay."
Waxaa ka mid ahayd cilladkaagamaa tegin, colaadaadu ima gelin, cirka sare wixii jira layskuma canaanto. Waa wax walba waa qadar, wixii qadara layskuma canaanto. Muslimiinta waxaan u sheegayaa inay iscafiyaan. Ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa inay iscafiyaan. Bisha Rabadaan sadaqada in la bixiyo, sadaqada waa la badiyaa, sadaqada waa la bixiyaa. Haddii Ilaahay maal ku siiyey, dadka aan waxba haysan wax sii. Adduunkan waa laga tegayaayo, maalmaa lagu nool yahay, dadka kalena ha kula cunayna, gacantaadu ha furnaato. Adoo sekada iyo sadaqadaba bixinaya haddana bixi, oo marka Ilaahay ku siiye waa la siiya dadka. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii dhibaatadii ku dhacday Hargeysa, suuqii Waaheen, Soomaali, ummaddii Soomaaliyeed ee usoo gurmatay, ee lacagtoodii soo dirtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen, Raxmaanka ha idin karaameeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ra-iisul Wasaare Rooble Mahdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay, wax soo dhiibtayba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Ummadda ka qayb gashay ee adduunka ku nool oo dhan ee ka qayb qaadatay dhibaatada na waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen. Abaar raaga rag iyo geel iyo dumar baa leh. Inkastoy bu'aan ballan kula garaan, been iyo baroor kula baal ordaan, baridada macaan kugu baabayaan, boholyow jacayl kugu beerayaan, bini aadankaa lagu kala bartaa markaad baahantiiyo markaad tahay bistaa. Marka ha loo wada kaco dadka iyagoo inta kale ha loo wada kaco, ha loo gurmado. Ilaahay iyagana waxaan leeyahay waa helaysaan waxa idinka farxiya iyo suuq qurux badanba, insha Allah bismillaahi kariim. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay cid kastoo ka qayb qaadatay suuqa Waaheen oo u soo gurmatay oo adduunka ku nool. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Bishaa marka lagu jiro, dadka walaalaha ah, dadka muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa la iscafiyaa. Bishaa marka lagu jiro muslimiintu way iscafidaa. Yusuf Shaacir, nin abwaana oo aada u qaaliya waana saaxiibna nahay, baa markuu cabirayo cafiska buu mar wuxuu yidhi: calcalyada xareed iyo cosobkii nugaaleed, sange carunka daaqiya lagumood cadceed iyo dayaxiyo cirjiidho ku caweeyey nuurkii, inkastoon ku caashaqay calaf ba iga heshaye, anigoon calooshiyo cindigayga kugu qaban cafis baynu kala nahay. Waxaa ka mid ahayd cilladkaagamaa tegin, colaadaadu ima gelin, cirka sare wixii jira layskuma canaanto. Waa wax walba waa qadar, wixii qadara layskuma canaanto. Muslimiinta waxaan u sheegayaa inay iscafiyaan. Ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa inay iscafiyaan. Bisha Rabadaan sadaqada in la bixiyo, sadaqada waa la badiyaa, sadaqada waa la bixiyaa. Haddii Ilaahay maal ku siiyey, dadka aan waxba haysan wax sii. Adduunkan waa laga tegayaayo, maalmaa lagu nool yahay, dadka kalena ha kula cunayna, gacantaadu ha furnaato. Adoo sekada iyo sadaqadaba bixinaya haddana bixi, oo marka Ilaahay ku siiye waa la siiya dadka. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii dhibaatadii ku dhacday Hargeysa, suuqii Waaheen, Soomaali, ummaddii Soomaaliyeed ee usoo gurmatay, ee lacagtoodii soo dirtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen, Raxmaanka ha idin karaameeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ra-iisul Wasaare Rooble Mahdi, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay, wax soo dhiibtayba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Ummadda ka qayb gashay ee adduunka ku nool oo dhan ee ka qayb qaadatay dhibaatada na waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen. Abaar raaga rag iyo geel iyo dumar baa leh. Inkastoy bu'aan ballan kula garaan, been iyo baroor kula baal ordaan, baridada macaan kugu baabayaan, boholyow jacayl kugu beerayaan, bini aadankaa lagu kala bartaa markaad baahantiiyo markaad tahay bistaa. Marka ha loo wada kaco dadka iyagoo inta kale ha loo wada kaco, ha loo gurmado. Ilaahay iyagana waxaan leeyahay waa helaysaan waxa idinka farxiya iyo suuq qurux badanba, insha Allah bismillaahi kariim. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay cid kastoo ka qayb qaadatay suuqa Waaheen oo u soo gurmatay oo adduunka ku nool. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Sidaad hadda la wada socoteen, Maxamed BK waxyaabo badan ayaa halkan uu ka shanqariyey oo ah in midnimada Soomaaliya ay yacni aan Soomaali kala maarmin, meel kastoo joogto ayna Soomaali ay isku baahan tahay, ay walaalo tahay, ayna ismudan tahay. Mar kasta oo dhibaato ay dhacdana labada dhinacba la isku gurmanayo. Haddii waxa siyaasiyiinta u dhexeeyo iyo sidoo kaleeto dowladnimo raadintan iyo ictiraaf raadintan waa mid innaga inoo wadadana. Haddii aan yeelano dowlado badan oo Soomaali ah waa wanaag, kolley xumaan meesha ma taalo. Labada dhinacna lama kala maarmo, waa la isku baahanayaa. Laakiin arrinta taagan ayaa waxay tahay in yacni dad yar oo ayagu cuqdad gaara qabo in ay soomaalinimadka iyo sidoo kaleeto gurmadkan haatan socdo ay carqaladeeyaan oo dhibaato hor leh ay u abuuraan bulshadeenna. Taas ayaan hadda arrinta meesha taale in laga hadla mudan ayaa ah. Waana weyn Sahra Halgan waa fanaanad Soomaaliyeed ayay ahayd. Soomaaliya iyo Somalilandba midna ooma kala ahayn, laakiin ayada cuqdad gaara oo u qarsooneed ayay la soo baxday. Sidaad muuqaalka hadda ka wada daawanaysaan, qaybta dambe ayaad ku daawan doontaan dabcan oo inii soo gelin doonaa. Sahra Halgan waxyaabaha ay sheegayso ee halkan ay soo bandhigayso ma aha wax u wanaagsan, maadaama lagu jiro bil Ramadaan, ummaddii khasaaraha iyo dhibaatada intaa ay soo gaashayna soo gaadhayna dabcan loo gurmanayo, loo socdo, oo haatan ayn ahayn arrintu Somaliland iyo Soomaaliya. In dhibaatadan ay bannaanka soo dhigato ma ahayn arrin ku wanaagsan, walow dad wanaagsan oo reer Somaliland oo culimo leh oo caamo leh oo shacab leh oo haween leh oo caruur leh ayagu ay ka falceliyeen oo haatan ay mudaharaadyo ka wadaan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo looga golleeyahay sidii lagu soo dhoweyn lahaa ama gargaarka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ay ku baaqeen sifo sidii lagu keeni lahaa gudaha Somaliland lagu tala jiro, iyadoon ognahay in Madaxweyne Muuse Biixi asagu uu arrintaasi gebi ahaanba uu diiday oo uu sheegay inuusan u baahnayn yacni gargaar ka imaanayo Soomaaliya. Sida kaleeto, dhanka kaleetona waxaa jira iyagana siyaasiyiin ka falceliyey oo arrintaasi u gogol xaadhaya sidii siyaasiyiinta lagu soo dhoweyn lahaa, lacagahaasina ay ku deeqeen iyo kuwa lagu deeqi doonaba ay u keeni lahayn, ayagana loo yani loo qaybin lahaa sida ugu wanaagsan. Sidoo kaleeto Faysal Cali Waraabe ayaa isagana ka hadlay arrin ama ka shanqariyay arrin meesha ku jirto ah in gargaarkii ummaddu ay ku deeqeen si wanaagsan loo qaybiyo oo dadkii oo dhan intii la raadiyo siday u gaadho oo wanaagsan loo qaybiyo oo aan la musuq maasuqin. Dabcan musuq maasuq ayuu ka baqayaa in meesha uu ka dhaco, arrintaasina waa arrin macquul gala.
Daawadayaal, aan idinka dhexgelin, bal aan isla daawano Sahra Halgan iyo waxyaabaha ay sheegtay, walow muuqaalkeeni kan ku horreeyey aanu inugu soo gudbinay muuqaalkoo dhammaystiran, balse haddana qaybtan dambe waxaanu kusoo qaadan doonaa muuqaal yar oo ayada ay ka hadlayso iyo sidoo kaleeto BK iyo ayada meesha haatan ay kala taagan yihiin. Fadlan, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay eed channelka soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayna, noo sii share garee. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka dhammaystiran isla daawan.
Maanta suuqaa gubtay bay doonayaan inay kuugu soo gabadaan. Markaa shilinkooda ay iyagu aanay lahayn ee ay shalay xanibeen ugama baahnin, mana doonayno.